Jidadka qaar badan oo magaalada ka mid ah way xiran yihiin, sida Sebiano iyo Tarabuunka iyo Taleex iyo dhankaas iyo Bakaariga way xiran yihiin. Sida ani ay ila tahay, sabab amni darteeda inay u xiran tahay oo malena.
Saacadii lasoo dhaafay waxaa xirnaa qaar ka mid ah isgoysyada ugu muhiimsan ee ku yaalla magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, kadib markii dabli hubeysan oo sida dowladda sheegtay ka tirsanaa kooxda Shabaab ay weerar ku qaadeen godka dambibaarista ee Jilacow oo ay markaasi maamusho hay'adda nabsudda iyo sirdoonka qaranka, kaasi oo ku yaalla degmada Boondheer ee gobolka Banaadir. Kadib weeraro iyo qaraxyo isla socday oo ka dhacay godka Jilacow ee magaalada Muqdisho, laamaha ammaanku waxay adkeeyeen isku socodka magaalada, iyagoo markaasi xiraya qaar ka mid ah isgoysyada ugu muhiimsan ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Isgoysyada ugu mudan ee la kala xiray ayaa waxaa ka mid ah isgoysyada Lambar 4 iyo Tarabuunka, Taleex, Sheekh Cali Suufi, Bakaaraha iyo sidoo kale isgoysyada dhammaanba isku xira jidadka Wadnaha iyo sidoo kale Maka Almukarama. Laamaha kale magaalada Muqdisho ayaad arkaysaa inay gaaf wareegayaan isgoysyadaas, islamarkaana ay baabuurta iyo sidoo kale bajaajyada ay ku amrayaan inay markaas dib u laabtaan, iyagoo markaasi ay dadku leeyihiin waxaa soo laabtay amarkii ahaa kala wareeg, kaasoo macnihiisu yahay in aan meesha loo ogolayn in la maro ama laamaha ammaanku ay diidan yihiin in la maro arrimo amni awgeed. Dadka Muqdisho qaarkood Kalsan TV la hadlaya waxay sheegeen in dhibaato ba'an ku qaban jidadka la xiray, islamarkaana ay doonayaan in la furo, si kalena la isku dayo in loo xaliyo arrimaha amni ee ka jira magaalada Muqdisho.
Walaa jidadka qaar badan oo magaalada ka mid ah way xiran yihiin, sida Sebiano iyo Tarabuunka iyo Taleex iyo dhankaas iyo Bakaariga way xiran yihiin. Sida ani ay ila tahay, sabab amni darteeda inay u xiran tahay oo malena ciladaas inay jirto. Laakiin dhibaatada anaga aan qabnaa waxay tahay, yani anaga muwaadiniin Soomaaliyeed aan nahay, waxaan xaqa u leenahay in si wanaagsanna nala hadlo, si wanaagsanna nala dhaqmo, gaar ahaan ciidanka dharcadka. Mar walba wayna dhibaateeyaan, dhib aad iyo aad u weyna dharcadka ku qabnaa, ixtiraam darana way jirtaa. Sababtaana muwaadiniin Soomaaliyeed aan nahay, feekontaasaa ku shaqaysanaa. Waxa u baahannahay keliya wax kale ma ahan in aynu dhimiriyaan lemaan, wax kale marab. Saaka waxa jid intii xiran aan arkay Sebiano waa xirnaa. Sebiano horta iyadoo xirnaynbo waxaa nala diiday inaan marno, waa ka wareeganaa saaka, laakiin waa bixinaad bajaajna ma marayna, gaarina ma marayna. Dhankan Tarbuunka iyo dhankaas Balaasig iyo dhankaas iyo Bakaare iyo jidma iyo Taleex iyo intaba waa xiran yihiin. Caqabad dhanka shaqada bas le culeyskaas kala kulmayna maan, caqabad kale oo aan kala kulmayna ma jirto. Jidadka la xiraayo amniga waa ka qayb qaadan karaan, kamana qayb qaadan karaan, waa labadaas mid. Midna waxay amniga ugu qayb qaadanayaan waxay tahay ciidanka iyo dowladda ay u fududeynaya in amniga dalka oo maxallaha siga gacan kuhays fiican ay yeesho. Laakiin waddooyinka haddii la furo amniga, yani sida ana ay la tahay ahaantii, sida ahaanteeda in amniga kastoo yani faraha oo ka baxaya jidadka inay sii xirnaadaan aanaba aad iyo aad ugu qanacsana. Laakiin waxaa sii jeclaa lahaa inta jidad oo furan checkpointiyada in oo ciidanka yani shaqada ay zaad u fududeeyaan.
Shalay tole ayaad markii xubnaha dowladda ugu sarreeya oo hogaaminayo wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu markaasi furay qaar ka mid ah jidadka ku yaalla magaalada Muqdisho oo lagu sheegay tiradoodu inay gaarayso 52 waddo, kuwaasi ku goonayeen jidadkaasi dhagaxaanta ammaanka ee markaasi shubka ah, kuwaasi oo sanadihii lasoo dhaafay la diidanay inay maraan gaadiidka iyo bajaajta. Waxaa isku socday jidadka la furay iyo sidoo kale weerarkii ay Al-Shabaab ka geysteen gudaha godka Jilacow ee muhiim ku ah hay'adda nabsudda iyo sirdoonka qaranka, islamarkaana goobta lagu baaro xubnaha markaasi laga soo qabtay ama ka soo goostay kooxda Al-Shabaab ee markaasi la doonayo in la ogaado xogtooda rasmiga ah ee la xiriirta, waana halka rasmiga ah ay markaasi hay'adda nabsudda iyo sirdoonka qaranka maamusho ee la doonayo in markaasi la xaqiijiyo si ay wax urumeen iyo markaasi dembiyada ay galeen. Sidoo kale muuqaalada aadka u saameynta yeeshay ayaa waxaa ka mid ahaa in godka Jilacow shalay markii weerar ka dhacay ay ka baxsadeen maxaabiis fara badan oo markaasi godka ku jira, islamarkaana ay markaasi afka saareen xaafadaha iyo degmooyinka ku xiran godkaasi Jilcow, iyadoo laamaha ammaanku ay markaasi isku dayayeen inay dhammaanba soo celiyaan ama ay soo qabtaan maxaabiista halkaasi ka farabaxsatay. Ilaa hadda lama xaqiijin in maxaabiistaasi gebi ahaanba lasoo wada celiyey, waxaase jira tuuna ah in maxaabiistaasi qaarkood ay farabaxsadeen oo aysan laamaha ammaanka dib gacanta ugu soo dhigin. Isku soo wada duubo, waxaa weli xiran qaar ka mid ah jidadka ugu muhiimsan ee magaalada Muqdisho oo ay laamaha ammaanku sheegayaan inay u xireen arrimo amni. Mascuud Axmed Cusmaan, Kalsan TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.